إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Minhaaju Taalibiin. Waxaan ku jirnaa kitaabu ridda, wuxuuna cashirkeenu ka bilaabanayaa watajibu istitaabatu almurtadi waalmurtadda, wa fii qowlin tustaxabu kalkaafir. Waa cashirkeeni 172aad, waana cashirkii labaad ee kitaabu ridda. Kadib markuu ka soo sheekeeyey riddadiiyo diinka baxa muxuu noqdaa, qowl iyo ficil iyo qasad tusaalayow ka soo bixiyey. Kadib uu ka soo hadlay shuruuda iyo dawaabidta qaar ka mid iyo qofkay riddadiisu ansaxaysa iyo qofkaynan ansaxaynin. Haddii lagu marag furo shahaadada la aqbaliyo taan la aqbalaynin, haddii la qiro aasaar saamayntuu dhaxalka iyo xuquuqda ku yeelanayo, ayuu sida la macaamilka waxaa laga samaynaya qofka murtadka ah ka hadlay. Waxaan ognahay nabigu alay slam inuu yidhi man badala diinahu faqtuluuhu, dila. Axaadiidta nabiga alay slat slam kaga soo aroortayna ay mutawaatir tahay. Qofkii kufrun bacda iimaanin aw irtidaadun bacda iimaanin ama bacda islaamin, alfaada badan ee riwaayaadka ku soo arooray ay mutawaatir tahay. Baxhigii aan axaadiistooda ka ururiyey rajmu muxsan, in la rajmiyo qofkii zinaystay isagoo horey u soo guursaday, iyo in la dila qofka ridoobayna, axaadiis saxaabo badan oo sugan ku sheegnay. Inay gaalnimadiisi sugnaatay marka laga soo tago, xaddaa riddada goormaa lagu fulinayaa? Markiiba mise waa la yar sugayaa? Wuxuu yidhi watajibu waxaa waajiba istitaabatu lmurtadi, kii qofkii rag ahaayee diinta ka baxay in towba iyo ku soo noqosho la weydiiyo, waalmurtadati qofkii haweenka ahayd ee ka baxday, rag iyo dumarba ciddii gaalowdee diinta ka baxda in la weydiiyo oo ku soo noqon la yidhaahdo oo towbad keen la yidhaahday waa waajib intaan la iska dilin. Sida gaalkaba loogu yeedhaya diinta, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, waa waajib. Taasuu riixu fii qowlin, qowl imaamu Shaafici laga wariyeyna, tustaxabu waa la sunneeyaa kalkaafiri gaalka, sida gaalkaba waa sunno istitaabaduye, waajib ma aha. Wuxuu qowl imaamu Shaafici laga wariyey. Khilaafka wuxuu ka dhigay laba qowl. Midka hore raajix iyo muctamadka ahna waa inay waajib tahay, midka kalena waa inay sunno tahay. Daahiru qowli Shaaficiyi ama daahirka nusuustu in badan waxay tilmaamaysaa inaanay istitaabadu waajib ahayn oo ay sunno un tahay. Imaamu Shaaficina fil ummi wuxuu ku leeyahay dhowr maalmood in la sugo bay culummada qaarkood yidhaahdeen, laakiin filbuwayti, Mukhtasar ilbuwayti 896 nuskhada matbuucada safxadeeda wuxuu ku leeyahay man badala diinahu duribat cunuqu, qofkii diintiisa bedela qoorta iyo unuunka la jaraya. Wakadalika in qaala uuminu bisalaati walaa usalliiha duribat cunuqu, qoortaa la jaraya. Waqad qiila, waxaa la yidhi culamada qaar yidhahdeen yustataabu haada waalmurtaddu halaathan wadalika xasanun, waa fiican yahay. Wadalika xasanunna ikhtiyaar iyo tarjiix bay ku tusaysaa. Wahiya istitaabaduna fi lxaali markaas wey.
Daahirka khabarku waa in markaa la weydiiyo, muddo in la siiya riwaayaadkaasi ma sheegin. Laba qowl baa haddaba ka sugan Imaamu Shaafici iyo in la sugo dhowr maalmood oo saddex la sugo, wadaalika xasanun, waa ikhtiyaarka Shaafici sida afdalka ah, iyo inaan la sugin oo markaaba intii towba la weydiiyo hadduu towbad keeni waayo la dilo, ama qofkiiba ku fududaadeen isagoon toobad weydiinin dila, aan waxba loo raacanaynin. Marka istitaabada iyo saddexda beri inay sunno tahay baa raajixa oo inaan waajib ahayn. Wa fii qowlin halaathata ayaamin, 3 maalmood oo ikhtiyaarka Shaaficiya baa fiican istixbaaban. Fa in asaraa, hadday ku adkaystaan ninkii iyo naagtii ridoobay, qutilaa, waa la dilayaa. Man badala diinahu faqtuluuhdii waay. Wa in aslama, hadduu soo islaamo, saxa, wuu asaxayaa, wa turika, waa laga tegayaa. Waxay yidhahdeen wa in aslamaa baa ku fiicnayd sidii fa in asaraa uu yidhi, laakiin aya waaxidin minhumaaba isku xukun bay noqonayaan. Wa qiila, waxaa la yidhi wej, laa yuqbalu islaamuhu, la aqbali maayo, in irtada, hadduu ridoobay, ilaa kufrin, gaalnimo, khafiyin, qarsoon, ka zanaadiqatin wa baatiniyatin waay. Zanaadiqadu waa dad munaafiqiinta ahaa waay. Haddii munaafiqnimo lagu ogaado, baatiniyadana waa kuwo qarsanayo iyagana tawaa'if ah oo inay been dadka u sheegaan, sida raafidada oo kale, inay been kuu sheegaan oo caqiidadooda kaaga been sheegaan ba Ilaahay ku caabudaya. Wasaxiixu, qof kastoo yidhaahda waa la aqbalayaa shahaadada ku dhawaaqa, annagana daahirkaa nala amray. Munaafiqiintuna nabigay la noolaan jireen, iyadoo Ilaahay leeyahay yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, qalbigooda ku jira waxaan qalbigooda ku jirin bay leeyihiin. Ilaahay uu leeyahay wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun, baa haddana laga aqbali jiray shahaadada lafdiga iyo mucaamalada muslim ahaan loola mucaamaloodo. Sidaasayba ahaan jirtayoo kuwanina tii waxba kama duwana. Waana nasu Imaam Shaafici raximahu llahu tacaala oo fii kitaabihi alum buu qowlkan lama aqbalayaa ku soo guuriyey, aadna wuu ugu dheeraaday qowlkaa raddigiisa iyo inuu baatil yahay oo nusuusta ka hor imanayana aad buu ugu fogaaday. Nuskhadan shaamiladee aan filaya Daarulfikri inay tahay, juska koowaad 295, iyadoo dheer iyo faahfaahinteeda ka raadi. Kadib wuxuu uhi waladulmurtadi, qofka murtadka ilmihii uu dhalo, inin caqada hadduu guntamayoo calool galay qablahaa, riddada ka hor, intuusan gaaloobin hadduu isagoo muslima ilmuhu calool galay, aw bacdahaa, ama riddada kadib buu calool galay, wa axadu abaweyhi, labada dhashay midkoodna muslimun uu yahay, fa muslimun weeye. Murtadkii hadduu ilmo dhalo, ilma hadduu dhalanaya aabbiyo hooyaa dhala, laba suura mid bay noqotaa: inay labadaba ridoobaan iyo in midkood muslim sii ahaado. Haddii midkood muslim sii ahaado, ilmaha waa muslim, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Haddii ay mid labaduba ridoobaan, waxaan leenahay ilmahan wuxuu calool galay iyagoo muslim ah mise markay ridoobeen kadib? Hadday qabla riddati uu calool galay, fa muslimun dhe isagana. Hadduu bacda ridda calool galay, aw murtadaani, fa muslimun weeye. Waana mid ay raajixi markiibu rajaxay Imaam Raafici, waxaa ugu horreeyey Albagawi saaxibu Tahdiib iyo Alghazaali iyo Aljuwayni iyo saaxibu talkhiisna isaguu sheegay. Khawaarizimi oo a'imadii Shaaficiga ka ahaana waa laga soo guuriyaa. Wuxuu rajaxay Inuu muslim yahay. Wa fii qowlin murtadun weeye, tabacan liabaweyhi waa. Wa fii qowlin kaafirun asliyun weeye. Saddex qowl. Qaarkood fuqahadeenna waxay dhaheen saddex qowl ma jiraan, fa muslimuntu maba jirtaba, ee waa gaalee ma murtad baa mise kaafir Asli aan dhahaynaa ilmahaas. Nabi wuxuu yihi qultu waxaan idhi aladharu qowlka raajix imaamu Shaafici murtadun weeye. Wa naqala alciraaqiyuuna waxay soo guuriyeen alitifaaqa in laysku raacayba calaa kufrihi gaalnimadiisa, wallaahu aclam. Fi rawda markii uu hadalkaas fa muslimun ta horaa uu sheegay, wuxuu yidhi kadaa saxaxahu albagawiyu fataabacahu araaficiyu waasaxiixu annahu kaafirun wa bihi qataca jamiicu alciraaqiyiin. Abuayib kitaabkiisa Almujarad buu ku soo guuriyey buu leeyahay annahu laa khilaafa fiihi fi lmadhab wa inama alkhilaafu fi annahu kaafirun asliyun am murtadun waladharu murtadun. Sidaas ayuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Itifaaqa Abutayib baa soo guuriyey, jamiic alciraaqiyiinna saasay dheheen, isagoon masalada tarjiixiisa lagu haysan, laakiin itifaaqa ciraaqiyiinta Baqawi iyo ogow Juwayni iyo Raazi iyo Khawaarzimi iyo waa nimankii marwasiyiinta ahaa weeye, ciraaqiyiintii ma aha, maraawisadii waay ama khuraasaaniyiin dhe midkaas ah. Aladraci, Shihaab Aladraci fii Quuti Almuxtaaj, mas'aladaas ciraaqiyiintoo dhan loo nisbeeyey buu waxoogay dood iyo muran ka keenay. Wuxuu leeyahay nin kale almuctamad ru'uus alciraaqiyiin buu ka mid yahay. Maadaama isagoo ru'uusul ciraaqiyiinta ka mid yahayna, wuxuu soo guuriyey baabka ghurada in janiinka ilmahan sidan haddii ku dhinto ghura ka waajibayso. Can iljadiidi Ashaafici buu ka soo guuriyey, wa can ilqadiimna waxba inaan lagu lahayn. Taana wuxuu tilmaamayaa madhabka jadiidkaa ghura ka waajibiba haddii la yidhi inuu muslim yahay. Saymari fii sharxi alkifaayana saasuu rajaxay, jamaacada maraawisadana waa rajaxeen. Ibnulmundirna, Abubakr ibnmundir, lam yaxki can ishaaficiyi hayrah inuu muslim waxaa yahay waxaan ahayn kitaabkiisa Alishraaf waaye calaa madaahib alculamaa, inuu muslim yahay inuu qabo Shaafici qowlka ah buu soo guuriyey. Saas darteed masalada khilaafku waa sugan yahay. Qowlka jadiidkaana culammada qaar baa u tiiriya Shaafici inuu muslim yahay, khilaafkaasuu soo guurinaya. Ayib, intaasi waa ilmihii. Xoolihiisii, xoolihii murtadka maxaa laga samaynaya? Wuxuu leeyahy fii zawaali milki, milkigiisu inuu ka zuulay, can maalihi maalkiisii, bihaa biriddati inuu kaga zuulay iyo inuusan kaga zuulin, aqwaalun aqwaal dhowraa laga soo wariyey can ilimaam Shaafici. Ka zuulay, kuma zuulin, tafsiil iyo kalaqaad baa la gelinay. Adharuhaa kan ugu raajixsan, in halaka hadduu dhinto ninku qofkaasi murtadan isagoo weli murtada, baana waxaa caddaanaysaa zawaaluhu milkigii inuu ku zuulay bihaa biriddati. Wa in aslama hadduu islaamana, baana waxaa caddaanaysa annahu lam yazul, ma zuulin. Hadduu muslim noqdona xoolihiisa waa loo celinoo isagaa leh. Hadduu ku dhintana isagu ma laho, maalinkuu gaaloobay baaba bay gacantiisa ka baxeen. Walidaalika baa la gelin maalka caamka iyo milkiyadda caamka iyo bangiga iyo faygaa lagu dari. Saa darteed riddadu xukumku waa mawquuf, waxaana la kala ogaan wixii uu ku dambeeyo inuu soo noqdiyo in kale. Sida camalkiiba Ilaahay ugu xiray fayamut wahuwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, fayamut wahuwa kaafirun fa ulaa'ika zaala milkuhum baan dhahaynaa wey annagana qiyaasan calaa haadihi. Cala alaqwaali aqwaashoo dhan isku soo daro, yuqdaa minhu maalka waa laga bixin daynun dayn lazimahu ku laazimay qablahaa qabla aridda, wixii deymo lagu lahaa Xoolihiisaa laga bixin, hadduu dhintaba waa laga bixin lahaa. Wa yunfaqu calayhi, kor isaga waa laga biili, minhu min almaali, maalkaa laga nafaqaynoo isagana noloshiisa iyo biilkiisa waa laga siin intuu labada daarood miduun u dhacayo. Wal asaxu, wejka raajixa can ilasxaabi, yalzamuhu waxaa ku waajibaya gurmu itlaafihi, wixii uu burburiyee dilay gudistiisa, fiihaa fi riddati, inta uu gaalka yahay wixii uu dad dhib u geysto, khasaare uu geysto ee uu ku xadgudbo, xoolahana laga bixin. Ereyga wal asaxu inuu ka cabiro fiihi nadarun waa nasu alimaam ashaafici. Xaqeedu waxay ahayd wa cala nasi in la yiraahdo, lan imaam shaafici baa nasa calayhi fi lummi, juska lixaad 174, dabcadan shaamilada. Wa nafaqatu zawjaatin, xaasaska biilkooda baa laga bixin iyadana. Dadkii biilka ku lahaa, ilmihii, carruurtii iyo xaasaskii, iyagana waa laga biili. Wuqifa nikaaxuhunna, haweenkaasoo nikaaxooda la joojiyey oo la yidhi intaad ciddada ku jirtaan ciddaad tirsanaysaan. Hadduu ciddadaa ku soo islaamana xaasaskiisii baa tihin, haddii uu ku soo islaami waayana way dhammaan. Inta ay ciddada ku jiraan waa laga biili. Wa qariibin, xigto, waalid buu lahaa, iyagana waa laga biili, nafaqadii nafaqadiisu ku waajibtay. Wixii kale isaga tasarufaadkiisuna mawquufatun wey. Waidaa waqafnaa, haddaan istaajino milkahu, milkigiisi oo mawquuf uu noqdo, fa tasarufuhu, tasarufkiisa oo dhan, in ixtamala alwaqfa, joojin hadday suuragal tahay, ka cidqin wa tadbiirin wa wasiyatin, dardaaran, xorayn hadda ah, addoonuu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay, mawquufun, waa la xanibayaa. In aslama, hadduu islaama, nafada, waa fulayaa, wa ilaa falaa, haddii kale maya, ma fulayo. Halkan mu'alifku raximah allahu tacaala wuxuu kala qaaday tasarufaadkiisii uu xoolihiisii maamushay. Wuxuu yidhi wixii la xanibi kara ee taagnaan karana waa la xanibi, waxaan taagnaan karinee beyc iyo hibe iyo ahna waa baatil, ma ansaxayaan, waayo xaq uu milkiyaddii wareejiyo oo dadkii guddoonsiiyo ma leh. Buyuucdana waxaan ku soo marnay inuu awoodo calaa tasliimi almabiici, wixii uu gaday inuu wareejiyo. Laakiin aladii nasa calayhi shaaficiyu laba mas'alo wey. Mid wuxuu ku ishaaray wa idaa waqafna. Imaamu Shaafici wuxuu tasriixinayaa ruuxaasi murtadka ah wax kastoo xoolihiisii uu ku maamulo uu fulayaa ilaa qaadi sultaan iyo ama naa'ibki iyo qaadi ay xanibaad ku soo rogaan xoolihiisa riddadaa darteed. Intaa ka horraysa wuxuu sameeyo sidiisiibuu ahaanaya. Xanibaaddaa marka lagu soo rogo wixii ka dambeeyana kulluhu mawquuf buu noqonayaa, xataa beecii, hibadii, sadaqadii. Dhinaciisana weeye dee beecii qofkii kale laga gaday hadduu u sabri waayo isagu ha fasakho, laakiin beecu baatil noqon maayo. Si intaa ilaa xad kugu caddaato hadalka wailaa falaa markuu yidhi kadib wuxuu yidhi wa baycuhu iyo wa hibatuhu iyo wa rahnuhu iyo wa kitaabatuhu, wuxuu rahan cidhaar u dhigo iyo addoonkuu kitaabeeyo baatilatun weeye. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimkaana mawquufatun weeye, bal waljadiidu mawquufatun waay. Ama waljadiiduna mawquufatun inay tahay fi lummi. Wuxuu leeyahay waida irtadda arajulu min alislaami falam yuuqaf maaluh famaa sanaca fiihi fahuwa jaa'izun Kamaa yajuuzu lahu fii maalihi maa sanaca qabla aridda, ilaa xanibaad lagu soo rogo qabla aridda iyo bacda aridda isku mid weeye wuxuu xoolihiisa ku samay. Taa masaladii horaan kuu sheegay. Sidoo kale Mukhtasar ulbuwayti 1129 safxada wuxuu ku leeyahay: waida irtada arajulu can ilislaami, islaamka hadduu ka baxo oo gaaloobo, uma kaataba cabdahu qabla an yarjica ila alislaam, addoonkiisii uu kitaabo la galo intuusan soo noqonin, fa kitaabatuhu jaa'izatun wa kullu maa sanaca fii maalihi fa amruhu jaa'izun fiihi kama kaana qabla ariddati. Wa idaa awqafa alxaakimu, hadduu istaajiyo maalahu, falaa yajuuzu, ma bannaana, waxaasoo dhan kuma bannaano, ma fasaxna. Taasi waa qabla waqfi alqaadi wa bacda waqfihi in la kala qaado. Sidoo kale alimaam raximah llahu tacala fi mukhtasari albuwayti wuxuu ku leeyahay: ida irtada almurtadu fakulu maa camila fii riddatihi min baycin aw shiraa'in aw hibatin aw gayra dalik qabla an yuuqifa asultaanu maalahu wayastatiibahu fahuwa mawquufun waay. Fain rajaca ila alislaami fahuwa jaa'izun, wain qutila calaa riddatihi lam yajuz minhu shay'un. Waqad qiila kulu maa camila bihi bacda iiqaafi asultaani lam yajuz wayufsakh, walawalu axabu ilaya. Ka horaan jeclay naskaa waxaa lamida fi lummi hadalka uu ku leeyahay mualifku raximah allahu tacaala, waxaan leeyahay uu ku leeyahay ninka la yiraahdo Imaamu Shaafici fi lummi: wa idaa wuqifa falaa sabiila lahu calaa itlaafi shayin min maalihi biciwadin walaa gayrihi maa kaana mawquufan, fain actaqa aw kaataba aw dabbara, waa tadbiirkii iyo cidqigii kitaabadii kow, aw ishtaraa aw baaca fadalika kulluhu mawquufun wey, laa yanfudu minhu shay'un. Fain rajaca ila alislaami lazimahu dalika kulluhu ila albeyc, beycu laazim kuma aha. Faida fasakha beycahu faqad infasakha, liannahu lam yakun maxuulan baynahu wa bayna maalihi fi lxaali aladii axdatha fiihi dalik. Saa darteed waxoo dhan waa wada mawquuf. Ereyga baatilatun nusuustii Imaamu Shaafici ee jadiidka ahayd xataa way khilaafsantahay. Wa cala alaqwaali isku soo wada daro, yujcalu maaluhu waxaa laga yeeli maca cadlin, in caadila loo dhiibiyo gacantiisa waa laga bixin. Wa amatuhu addoontiisana cinda imra'atin qof dumar oo hiqatin aamin oo lagu kalsoon yahay baa loo dhiibi, si uusan dee u xalaalaysanin oo u reeraysanin. Yu'ajaru maaluhu, maalkiisa waa la kirayn, wixii ijaariya wax ku soo saari kara waa la kirayn, guryo hadday yihiin, gaadiid hadday yihiin, dhulal hadday yihiin. Wa yu'addii wuu guda bixinayaa mukaatabahu qofku kitaabayna annujuuma wuxuu u bixin wixii nujuumtu waxaa la yidhahdaa waxa in yar in yar loo bixiya waqtiyada leh, ila alqaadi buu u bixin. Isaga xoolihii waa laga ilaalin, addoommadii waa laga ilaalin, islaamihiina waa laga fogeyn. Hadduu toobad keeno intii kusoo islaamanay waxwihiisii baa loo fasixi, haddii kalena wixiiba waa laga wareejin. Intaas ayuu cashirkeennana ku dhan yahay aadka u kooban, waana dhammaadka kitaabu ridda. Insha Allah cashirka dambe iyo kitaabu zina baynu isu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.